Saaka waxaanu haynaa xogtii ciidamo dheeraada oo beelaha Isaaq laga soo ururiyey oo deegaanka iyaga lagu soo daabulayo inay jiraan. Wixii meeshan ka dhaca ee qaraxyo yimaada ee dilal ah in ay tahay wuxuu Muuse soo wado. Waxaanu ognahay argagixisada iyo isagu inay isku mid yihiin. Muuse inuu yidhaahdo nabadgelyana waa doonayaa, ciidankayguna waa idin dul fadhiyayaa, waa ay diidan tahay, waa ay hor taagan tahay.
Idinka arkaya waa Garaad Laawa, Garaad Jaamac Garaad Cali, waa tuugii ugu weynaa Dhulbaanto. Waxa uu ka cawaadaya awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu yihi saaka Muuse Bixiyaa ciidamada abid ugu tiro badnaa ayuu geeyay jiida hore ee dagaalka. Wuxuu Muuse duulaan ku soo yahay yaa dhulkayagii. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland duufaano cir iyo dhula iyo duulaano culus ayay ku qaadi doonaan gobolka So. Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqotaan, subscribe nagu cimaamadaha, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso waxay nagu qoran ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad na soo booqotaan, na soo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Dhammaanna muuqaalka gaarsiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inay kasoo hadalno Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali, tuuga ugu weyn ee Dhulbaanto oo markan oohin furtay kana cabaadaya awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, walaac xoogana ka muujiyay duulaanada culus ee duufaanta ee cir iyo dhulba lagaga soo kicinayo gobolka Sool. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay duulaanka culus ay ku yihiin ayaa waxa uu ka cabaadaya awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu yihi waanu ognahay Muuse Bixi inuu saaka yaa uu keenay jiida hore dagaalka ciidamada abid ugu tiro badnaa. Waxaa kaloo uu walaac xoogan ka muujinaya saanada military ay helayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali uu sheegay in uu hadda Muuse uu duulaan culus ku yahay deegaanadooda. Adeer, Somaliland yaa dhammaan xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland adeer waa lasoo sugaya. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna habeen iyo maalin waxay heegan ugu jiraan in cadowga kusoo duulay huwantu horkacayso gobolka Sool inay ka xoreeyaan. Dhulbaantana ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland duulaanku ma aha keliya ta. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yaa shaqadii loo egmaday ee dalkooga u xil saartay ayuunbay qabanayaan. Dhammaan xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somalilandna way soo sugayaan. Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali, ninka Dhulbahanta baabiiyey ayaa waxa uu ka cabaadayaa Muuse duulaan buu nagu yahay, Muuse ciidamadii ugu badnaa buu nu duldhigay Muuse. Markaasuu leeyahay nabadna waanu doona. Oo Garaadlaawe, nabadda uu adu aadiiday yaa aad iminka aad raadinaysaa waa maxay? Soo adu nabadda halkaa kamaa tuurin ya dee ha la isbarto oo gobolkii Sool waa layskugu imanayaa. Xiniyaha aad tiri ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan ka saaro oo iyagaa ciidamadii ka soo baxaye aad tiri waan ka soo saarnay, dee iskaga celi. Iminka reerkii cabaad iyo oohin bay afka furanaya. Garaad Jaamac Garaad Cali, ninka Dhulbahanto baabiye oo yar baa kusoo noqotay markay arkeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo duulaanada culus ay qaadayaan, ay kaga gariirin doonaan kooxaha yar ee huwantay afarta qofa afka layska marinaya. Waxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay qorshaysay ciidamada abid ugu tiro badnaa in ay la duldhigo kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood iyo hubka ugu culus ee darandooriga u dhacay masaafooyinka fogfog wax ka duqeeya. Ayay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ballan ku qaaday in ay markan awood military ay ku muquurin doonto gobolka Sool. Kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood awood military baa lagu muquurin doonaa. Ha laysbarto, ceeb maaha. Jawaab waxa ay iminka ka bixinaysaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland 25-kii Augosto ilaa wixii ka dambeeyey xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jawaab kamay bixin, laakiinse haddeer waa waqtigii ay Somaliland ay jawaab deg dega ay bixin lahayd, yaa tallaabo sharci waafaqsanna ay ka qaadi lahayd kooxaha huwanta ee kusoo duulay gobolka Sool ee nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland doonaya inay khalkhalgeliyaan. Yaa garaadadii markay arkeen waxaasoo ciidamaha iyo waxaasoo huba iyo waxaasoo saanad militariya, cir iyo dhulkiiba uu kusoo yaraado, cabaad bay afka furtay. Habeen iyo maalin waa kuwaa shubmaya ee ooyaya. Yaa cabaadka joojiya Dhulbahantow, laba mid kala daaya, waan sii yaacaynaa oo waan soo yaacaynaa, kala joojiya cabaadka, yareeya. Weli laysma gaadhin. Marka saa nafta laydinka qabto oohintiinii baad ku barooro doontaan. Waana la xasuuqay Dhulbahantu, wuu dhammaaday, Harti oo dhan wuu dhammaaday, Daarood wuu dhammaaday. Yaa xinyaha aad kula dagaalanteen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iminkana dee kula dagaalama ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal waxaan idiin hayaa muuqaal Garaadlaawo, Garaad Jaamac Garaad Cali, tuuga Dhulbahanto, uu isagu ku barooranayo, ku cabaadayo awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal in yar muuqaalkiisaas Billah caleyk, in yar ila.
Saaka waxaanu haynaa xogtii ciidamo dheeraada oo beelaha Isaaq laga soo ururiyey oo deegaanka yaga lagu soo daabulayo inay jiraan. Wixii meeshan ka dhaca ee qaraxyo yimaada, ee dilal ah, in ay tahay wuxuu Muuse soo wado. Waxaanu ognahay argagixisada iyo isagu inay isku mid yihiin. Muuse inuu yidhaahdo nabadgelyana waa doonayaa, ciidankayguna waa idin dul fadhiyayaa, waa ay diidan tahay, waa ay hor taagan tahay.
Weydinka arkaya, waa Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali, waa tuugii ugu weynaa Dhulbaanto. Waxa uu ka cawaadaya awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu yihi saaka Muuse Biixiyaa ciidamada abid ugu tiro badnaa ayuu geeyay jiida hore ee dagaalka. Wuxuu Muuse duulaan ku soo yahay yaa dhulkayagii. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland duufaano cir iyo dhula iyo duulaano culus ayay ku qaadi doonaan gobolka Sool. Markana ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay doonayaan awood military inay ku muquuriyaan kooxaha huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Huwanta waa loo yaabaa waxa ciidamo loo dhoobay iyo waxa saanad military loo dhoobay iyo rasaasta kaydka oo sidaa lagu dhoobay. Maalin dhow babiska huwanta wuu soo socdaa, waa la babin doonaa gobolkii Sool. Dib bay Somaliland u qabsan doontaa, waa laga saari doonaa kooxaha huwanta. Garaadadu sidoodii bay dibawareeg ka haan doonaan magaalada Laascanood, dib dambena usoo geli maayaan. Marka laga saaro garaadada gobolka Sool, garaad dib usoo geli doono, cagaha soo dhigan doona, mamnuucuu ka yahay. Sida ay Somaliland Garaadlaawo Garaad Jaamac Garaad Cali ay uga mamnuucday 16 sano uu gobolka Sool kasoo ag wareegi waayo, ayaa daa'ima lagaga dhigaya in garaadadu ay kasoo ag wareegi waayaan. Tuuggaa Dhulbaanto horta waa la dhaafinaya. Yaa cabaadka yareeya oo yar bay gelayaan markay arkeen ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Jawaab waa xilligii ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Jamhuuriyadda Somalilandba jawaab deg dega ay ka bixin lahayd. Weli lama jawaabin, laakiinse markan jawaab deg degaa laga bixinaya. Cir iyo dhul ayaa lagu qaadi doonaa gobolkii Sool, waa laga saari doonaa huwanta yare kusoo duushay magaalada Laascanood. Dadka shacabkaana ya annagu waxaanu leenahay, ya Dhulbahanto, ya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland duulaanku maaha keliya ta. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan dadkooga, dadkii kusoo duulay, cadowgii kusoo duulay, cadowgii u diiday nabadda inay kula noolaadaan, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku diray dadkooga inay ka difaacaan cadowga. Waana qasab in ay Somaliland xuduudaheega dhammaan ay soo sugto. Ya adeer, waa muqadis taana, cidna walaa Dhulbahanta laga haweysanayn, walaa huwan, walaa garaado. Garaad Jaamac Garaad Caliyow, ummaddan waad baabiisay, inkaari kugu dhacdaye iskaga tag ummaddan. Inkaar ayaa kugu dhacdaye ummaddan iskaga tag. Wixii awowga Garaad Cali Garaad Maxamuud laga yeeli waayey in adiga lagaa yeelo, wallaahi bay ka tahay. Aabbahana waa laga yeeli waayey, awowgaana waa laga yeeli waayey, inkaartii awowgaana waad qabtaa. Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali, tuuga ugu weyn Dhulbahantow, iskaga erya. War ninkaasuu Dhulbaanta iska qaban kari waayo? War ninkaa miyaad sumayn kari weydeen? Miyaad dili kari weydeen? Ninka idin baabiyey ee marna ooyaya, marna magaciini ku dawarsanaya, bacda intuu qaato kusoo raaxaysanaya magaaladii Laascanood, dadkii wax ku waxyeeloobay, dhalinyartii ku naafowday, haddii la weydiiyey Garaad Jaamac Garaad Cali, war dhalinyartan maxay ku naafowday, ma sheegi karo. Waa isaga sababtiisa. Wixii dembigii magaalada Laascanood ka dhacay, xasuuq kasta oo ka dhacay gobolka Sool, waxaasoo dhan waxay dembiga dhakada looga saari doonaa tuuga Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali. Isagaa mas-uulka ahaa, waayo ummadda isagaa kiciyey, ummadda isagaa hiikiciyey, ummadda uu hiikiciyey. Yah, muxuu markaa u hiikicinaya? Weli ma hayo jawaab Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali. Hadhow tolan uu cabaadaya, Somaliland yaa naga qabta, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yaa naga qabta, oo wuu ooyayaaba. Hadhow tolana cabaadkiisa lagama fadhiisanayo. Laba mid kale daa, Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Caliyo, duulaan baad nagu soo tihiino, waad nagu soo duulaysaa. Waa runa, waa lagugu soo duulayaayo, xuduuddayadan anigu ku duulaynaa. Dhulbaantana uma socdaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliya, waxay u socdaan Dhulbaanta inay cadowga ka badbaadiyaan huwanto ay horkacsay iyo argagixisada horkacsay ee gobolka Sool kusoo duulay. Markaasaa hadhow tole ay odhanayaan nabad baanu rabnaa. Hadhow tole sidiinii waa la iskugu imanayaa magaaladii Laascanoode. Yaa ha ku barooran nabad baanu rabnaa. Beeshii caalamkow, afka aad maanta ku hadlayseen yaa biritolo waa inaad ku hadashaan. Waa diideen wax kasta oo ay Somaliland aad nabad ay idinku soo bandhigtay. War nabadda qaata, war kaalaya, war wada hadalno, miiska wada hadalka soo fadhiista, waxaad ogashiin baan idiin samaynaynaa. Waa diideen. Laakiinse markan qof kastaaba wuxuu calafkiisu ku dheefsaday iyo awooddiisa yah ayuunbuu helaya.
Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta looga baqan maayo afar yaroo huwana oo magaalada Laascaanood dabada geliyo, isku soo urursado oon wax ub iyo wax kaleba aan haysan. Looga baqan maayo ciidamada aynu dhisinay dhowr iyo 30-ka sano ee maanta heegan ugu jira sidii dalkooga iyo dadkoogaba cadowga kusoo duula ay ugu difaaci lahaayeen. Looga baqan maayo maanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland awood waxay u leeyihiin yaa inay wax kasta ay burburiyaan. Laakiinse magaalada Laascanood waxa baa la xiirinaya dadkan. Waxaa la yidhi waa dadkiinii, war baldaaya, waa baldaaya, waa loo soo ta dheereeyey. Yaa halkaasay soo gaadhay, soo maaha? Yaa reereynta iyo farxadda, reereynta iyo farxadda ay huwantu ku jirta iyo garaadada ay ku jiraan maalin dhow waxaa bedeli doontaa yaa murugo iyo hoog iyo halaag iyo inay ku baryootamaan Somaliland. Yaa nadaaya, wadahadal baanu diyaar u nahay. Tooba in ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Sool ay gacanta Somaliland ay kusoo celinayaan dhowaan ayaa dhici doonta. In gobolkiisa lagu noqdo ayaa dhacaysa hadhow. Tola cabaadka joojiya. War hadday tahay markii koowaadaadna soo booqataan, muuqaalka like gareeya, share gareeya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin Ayaala Cabdoo idinla sidaayo fi amaani.